Nabadeey macaaney, nimco iyo naruuray, alla nabadu macaana. Magaalada Jigjiga maanta waxaa iska dhex lugeynaya, iyagoo weliba wax ciidanoo la socda aan la arkayninoo meel fog ciidanku ay ka socdaan, madaxweyneyaasha Soomaaliya, Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taliyaasha sirdoonka dalka Kenya iyo weliba dalal kale oo Africa. Bartamaha magaalada ayay iska lugeynayaan oo ay iska dhex qaadayaan. Dadkii baa la iska salsalaamaya, gawaadhidii baa lagu soo xoomaya. Alla nabadu macaana. Waaye socdaalkii maanta iyo shirarkii halkaa ka dhacay waan idinka dabageyn doonaa. Waxaa kaleeto oon rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago khudbadihii ay jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo badan taabanaysay, khudbadii madaxweynaha dalka Jabuuti oo iyadana dhinacyo kale taabanaysay, labada madaxweyne oo khudbadahoodu ay isku wada raaceen in ay daba taagan yihiin Abiy Axmed iyo weliba kulamo docoodyadii ay ku wada hadleen ama ay yeesheen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Markii khudbadaha laga soo tago, waxaa jiray kulamo doceed warbaahinta aan loo soo bandhigin oo ujeedada halkaa loo tegayba ay ugu weyneyd. Iyadana waa idinla wadaagi doonaa waxyaabaha laga arrinsaday. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago khudbadii uu jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo weliba qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhiga oo saacadihii lasoo dhaafay aad looga falceliyey, taasoo uu sheegay inuu cimrigiisa Ilaahay ku simay arrin dembi ahayd in laga hadlo, balse maanta ay cimrigiisu gaadhsiiyey in ay maanta magaalada Jigjiga ay ka dhacday. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto kulamadii halkaa ka dhacay, guulaha waaweyn ee lasoo bandhigay iyo horumarka dowladda deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey iyo weliba mashaariicaha aadka u waaweyn ee madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay ay la riyaaqeen ee markaasi laga hirgeliyey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtideena igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maanta magaalada Jigjiga waxaa iskugu tegay oo kulan taariikhiya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed iyo weliba taliyayaal sirdoon oo ka socday dalalka Africa oo ay ka mid tahay dalka Kenya oo waliba uu ka socday walaalkeen Nuuraddiin Xaaji. Mas-uuliintaas halkaa iskugu tagtay ee magaalada Jigjiga tagtay ee ka qayb gashay xadhig jarka mashaariicaha waaweyn ee isku soo aaday oo ay ka mid tahay xarumaha dalxiis ee aadka u ballaadhan ee laga hirgeliyay duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba mashruuca biyaha korontada laga dhalinaya iyadana laga hirgeliyey degmada Ashica ee gobolka City ayay horta mas-uuliyiintani ka qayb galeen. Waxay soo arkeen waxay ka maqnaatay kaceen oo deegaanka Soomaalida laga sameeyey. Waan usoo gudbi doonaa dhanka diblomaasiyadda, kulamadacoedyadii iyo waxyaabaha laga wada hadle iyo weliba guusha ay u tahay Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Etoobiya wadatay oo naftirkeeda aan meesha lagu arag hal qof oo ka socdee. Balse waxaan horta ku horeynayaa waxyaabaha soo jiitay indhaha ee mas-uuliyiintii halkaasi tagtay ay la yaabeen ee laga hirgeliyey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo dad badani ay ka been sheegayeen amaba ay ka qarsoonayd. Waxaa ka mid ah warshadda sifaynta shidaalka oo dowladda deegaanka Soomaalida ku taalla. Haddii maanta Jigjiga, haddii maanta meel deegaanka ka baxsan laga dhigi lahaa, waxaa la dhihi lahaa shidaalkii baa la daldalanayaa, shidaalkii baa meel kale lagu sifaysanayaa, shidaalkiibaa waxaa weeye meel kale lagu dhaqanayaa, shidaalkiibaa meel kale laga sii shubanayaa baa la dhihi lahaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in warshadii sifaynaysay gaaska laga sameeyey magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo dadka Soomaaliyeed wixii halkaa lagu sifaynayay iyagu ay ka shaqaynayaan oo ay iyagu ilaalinayaan oo waardiya ilaa iyo qofka shaqaynaya wixii aqoontoodu ay gaadhsiisay ay halkaa ka shaqaynayaan. Waxaa kaleeto ay soo arkeen warshadda gaadiidka isku xidhxidhaysa, gawaadhida casriga weliba isku xidhxidhaysa oo magaalada Jigjiga laga hirgeliyey. Waxaa kaleeto ay soo arkeen mashruuca hawada ama dabaysha ee korontada laga dhalinayo. Waa dabayl, dabayl hadda weya, dabayl baa koronto laga dhalinayaa oo Etoobiya laga hirgeliyey. Oo xaggee laga hirgeliyey?
Deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey. Waxaa deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey oo lasoo arkay roob macmila oo xilli abaareedka la raba in beeraha lagu waraabsado, iyadana waa laga hirgeliyey oo deegaanka laga hirgeliyey. Waxaa laga hirgeliyey xarumo dalxiis oo hadda xaruntan Shabeelley ay ka mid tahay oo 360 hektar ka badan oo wax walbana loo dhamaystiray. Astaamihii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo dhan baa loo dhamaystiray. Hadduu gel yahay, hadduu ari yahay, hadduu loo yahay, hadduu calaamado taariikhiya yahay, hadday meel talxiista, aqal horriyadii, wixii la cunayay, cambuuladii, wixii oo dhan baa loo dhamaystiray ee Soomaalidu ay taqaanay baa loo dhamaystiray oo u dhammaystiran. Waxaa ka maqraati kacay madaxweynaha dowladda deegaanka, waxaan ka wadaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay baa afkooda ka qiray oo weliba mid mid ummadda ugu soo bandhigay. Intaa aan ka hadlaynaba iyo in ka badanba waxaa laga sameeyey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Wax sii samaysnaa ma jirin. Cagjarka horow iyo Abiy ka hor, xukuumadda hadda jirta ka hor, wax inoo samaysnaa intaaba horta ma jirina qaata. Waxaa intaas sii dheer mashruuca korontada laga dhalinayo degmada Ashic ee gobolka City laga sameeyey. Waa mashruuc malaayiin dollar ku kacayso, malaayiinna soo saaraya. Ashica korontada laga dhalinayo waxaa la rabaa in Jabuuti loo dhoofiyo, Soomaaliya loo dhoofiyo, oo korontada halkaa laga qaado Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti ay anfacdo, ay ku filaato, weliba jiilka soo koraya inay ku filaataa la rabaa. Horeyna Jabuuti korontada waxay uga qaadatay Etoobiya. Middan baa marka dhow baa layidhi, kana xawaaro badan, kana baawar badan, biyaha Ashicaana laga sameeyey oo korontada iyadaa laga dhaliyey. Bal ka warrama, bal arrintaa ka warrama. Waa deegaankii Soomaalida ah waxaasoo dhan la samaynayo. Dunidu sidan ma ahaan doonto, deegaanka Soomaaliduna Etoobiya ma hoos joogi doono. Waxaasoo dhan waa dhaxal adiga aad leedahay weeye. Haddaan laguu samayn lahayn, bal ka war, ooman laguu samayn lahaynba, bal ka warraba haddaan laguu samayn lahayn. Dee haddaan laguu samayn lahayn, dee waxaad ahaan lahaydun qof aan jirin oo magac ahaan unu joogaad noqon lahayd, sidii waagii hore xukuumadihii horeba aan ahayn. Laakiin hadda guulo waaweyn ayaa la sameeyey oo deegaanka Soomaalidu gudahooda laga sameeyey. Guul weyn baa laga gaadhay 8dii sane ee ugu dambeeyey. Wax badanna way dhimanta. Waddooyinka ka mid a ayadu sheekaba ma leh, laakiin waxyaabo badan baa dhiman, qaybo badan baa dhiman. Deegaanku ma wada gaadhin waxaan ka hadlaynoo dhan, laakiin waa wax dhaxalgal ahoo waxa Jigjiga laga sameeyo ama Goday laga sameeyo ama Hargeela laga sameeyo ama Jarati laga sameeyo ama Qabri Daharo laga sameeyo, waa wax inaga dhaxal inoo ah. Cabdiiley waxaad ogsooneydeen garoon caalamiga inuu ka sameeyey Qabri Daare oo diyaaradeed, walow dib loo dumiyey oo lacagtii waagaa gashay lacag haafkeeda dib loo geliyey sida la ii sheegay, oo xukuumaddan hadda jirtay ay ballaadhin ku samayso qaabka waagaa loo dhisay qaab khaldan uu ahaa sida la sheegay. Haddanana wixii lagu daray iyo wixii inoo soo dhisnaaba waa guul weyn, waa waxii laynooga tegay wey, waa wax bilicda dalkeenna hagaajinaya, waa dhaqaale meel kale inooga bixi lahaa oo dhaxalgal, wax dhaxalgala aan ku samaynay weeye. Marka arrimahaas baa horta deegaanka inta badan waxyaabaha uguba waaweyn ee soo qaatay baa ka mid ah horumarada waaweyn ee la sameeyey muuqda ee maanta mas-uuliyiintii Jigjiga khudbadaha ka jeedisay ay ka maqraati kaceen ee indhahooda ay ku soo arkeen. Waxay soo arag baa ka badan, laakiin intaa waa inaha waaweyn ee caasimadda laga sameeyey weeye. Waaye intaa markii laga soo tago khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, hal arrin bay isku wada raaceen. Odaygaasaa garhwadeen noo noqonaya bay dheheen Abiy Axmeda, isagaan kaga dayanaynaa baa layidhi horumarada iyo waxa uu sameeyey, waan ku daba dayanaynaa baa la yidhi oo waan samaynaynaa. Dad badan baa kasoo falceliyey oo la yaabay oo yidhi ninkan gaalkaabay ku dayanayaan oo daba istaagayaan. Maxaa ku dhacay odayaashii Soomaalida ahay oo Abiy Axmed uu isdaba joojiyey, iyadoo oo AI lagu sameeyey oo ay daba tataagan yihiinna suuqaaba la soo geliyeyba? Wax yar baan idiin sheegayaa: inaad qayrkaa ku dayato waxa uu kaaga horeeyo oo aad la ficiltanto oo wuxuu sameeyey intaad samayso wax ka fiican sii samayso, dalkaadaa ku hormaraya. Mas-uuliyiintaa hadlay ee yidhi waan ku dayanaynaa kama samaynayaan Etoobiya gudaheeda, waxay ka samaynayaan dalalkay ka yimaadeen. Marka hadday wax inoo sameeyaan, guul weyn bay inoo tahay oo maanta ay dabaysha Iyo biyahaba koronto inooga dhaliyaan. Ilaan dabayl iyo biyaba waan leena, waan haysanaa innagabe, waan haysanaa dabayl iyo biyo waan haysanaa. Hadday maanta koronto inooga dhalinayaan oo warshadaha gaaska sifeeye inoo keenayaan, haddee guul weyn bay inoo tahay. Khudbadaha waxaa weeye dhinacyo badan taabanaya ayay jeediyeen mas-uuliyiinta. Horumarka ayay taabteen, amniga ayay taabteen, xidhiidhka Itoobiya iyo dalalkaasi ayay taabteen, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo xukuumadooda guulaha waaweyn iyo himilooyinka waaweyn ee ay xaqiijiyeen bay taabteen. Marka dhinacyo badan bay ka hadleen mas-uuliyiintu, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markii laga soo tago, kulamo doceedyaa jiray loogu waxa weeye loo soo tuubaraacay xadhika jarkan dalxiiskan Shabeelle. Arrinta laga hadlayay waxaa ka mid ah xadgudubka Israa'iil ay ku soo xadgudubtay madax banaanida ee midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo Itoobiya oo xidhiidh fiican la leh Soomaaliya, iyo Jabuuti, dal deris labadaa dalla-ana ah, dana badanna ay ka dhexeeyaan, in aysan gorgortan Itoobiya ka gelin ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Abiy Axmed waxaa lagu yidhi, oday Soomaaliyeed baa tahay, ammaanta lagala duldhacayna dee ciyaar ciyaar kuma imaanin. Abiyow waxaa la yidhi oday Soomaaliye waxaa tahay, Abiyow waxaa tahay baa la oday Afrikaana tahay, raalli ahaada, oday Soomaaliyeed maa ninku. Abiy Axmed baa layahay naftigiisu waa ku shaytiso, waa meel dheer nagama jire. Xoogaa maamaa islaantii dhashay baa meelaha ku jiidatay oo xaggaa u jiidatay aabihii, nin sheekh oo caalim u ahaay. Abiy Axmedow waxaa la yidhi, adiga waxaa tahay baa la yidhi nin odaya oo Afrika tahay, qoys ma tihid iyo qabiil ma tihid baa la yidhi. Sideed uga aamusi kartaa baa la yidhi xadgudubka Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay? Maxaa ku helay baa la yidhi. Waay aad uga aamustay baa la yidhi. Ma ka hadashid baa la yidhi. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay baa la yidhi. Maxaa ku helay? Indhaha faraha laga geliyey. Aniga wuxuu yidhi wax la yidhahda jamhuuriyad ma aqaano, haddaan aqaanana maanta ayaaban meeshan ku casuumi lahaa. Waad aragtaan buu yidhi inaysan qofna ka fadhinin. Jamhuuriyad ma aqaana, waxaan la iska wado waa la ixamanayaa, dagaallaa igu socda, howlo badan baa igu socda, shaqo howlaan wadwaday oo ku mashquulay, raalliga ahaada buu yidhi. Abiy Axmed meel buu ku xidhay inuusan ku xadgudbaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, wax jamhuuriyad la yidhaahdana uusan aqoonin. Taa iga qaatay iyadana. Khudbadiisii deegaanka Soomaalida ayuu si fiican ugaga hadlay. Wuxuu sheegay deegaanka Soomaalidu inuu waagii hore isqaqabsi iyo khilaafkooda iyo dagaalada dhexdooda loo imaan jiray sidii loo xallin lahaa, laakiin maanta aysan jirin. Waxa loo imaanaya ay tahay horumar iyo guulo waaweyn oo ay ku tallaabsadeen. Waa arrintii waxbaa qabsaday, waxbaa isqabsaday, madaxweynihii ayaa lagu dhegan yahay, kan baa la sameeyey, golaha guddiga fulintaa fadhiistay, fulaan baa fadhiistay, isqaqabsi, laba reer baa isku dhacay, dagaalaa socda, ururka hebel fulaan, waxaas baa yaa bixi jira waagii hore. Maantana waxaan ka hadlaynaa annaga gobol hebel waxaa nalooma samaynin, gobol hebel waxaa nalooma samaynin. Waagii hore yaa dhihi jiray? Cid dhihi kartay ma jirin, cid dhihi kartay ma jirin. Horumarka maanta deegaanka Soomaaliduna waa itusoo itaabsiya, wax la qarqarinaya maaha. Wixii waagii hore la dhahayay xagga biyaha waa 99%, horeyna weli waan usii soconnaa. Xagga waxbarashada waa 99%, horeyna waa loo socdaa weli. Xagga amniga waa 99%, welina horey baan usii soconnaa. Ee been tahaydee afka ahayd horta maaha, af wuu dhammaaday. Waxaan waa itusoo itaabsiy. Waxaa intaa sii dheer xorriyad qowl. Xukuumaddan waxna waa diidi, waxna waad ogolaanba. War keliya of baa layniyey baadi xadhig walow xoogaa iska jirjiro, luqunta laysku laabaya, dee waa xukun Afrikaane, xoogaa khaladaad waa ka dhaca, laakiin dhibaatadii jirtay deegaanku Ilaahay baa ka saaray, Ilaahay baa ku mahadsan. Inagu bini aadam baa nahay, maskaxdeenna iyo caqligeennuba waa yar yahay. Ilaahay baa inaga saaray oo cilmigiisa iyo awooddiisa inooga saaray oo inoogu bedelay naxariis, nabadgeliyo, horumar, sidii loogu kala badnaadaba Ilahay baa inoogu bedelay. Meelo yar yar bay dhaliil ka jirtaa, muuqaalkii maantana waan kaga hadlay. Waddadii hadda Afdheer iyo isku xidhaysay Shabeelle oo kale, xukuumadda waan ku dhaliilaynaa dhammaystir la-aanteeda. Inay bilowdo way ku mahadsan tahay, laakiin sababta loo dhammaystiri lahay xukuumadda waan ku dhaliilaynaa. Waddooyin noocaasoo kaleeto intii la bilaabay iska taagan baa jira.
Oo waxay u taagan yihiin la garanayn, oo kambaniyadiina ay iska dhex tataagan yihiin oo cagafba meel ay ku qallaftay. Arrimaha dowladda waan ku dhaliilaynaa. Waagii hore ee Nairobi u imaadayna waan weydiinay, su-aalaha waan weydiinay, laakiin si logic ahoo xoogaha aan ku qanacnay buu nooga jawaabay. Ballankanuuse qaaday madaxweynuhu, ballantiina waxaan rajaynaynaa inuu oofin doono. Deegaankaas waa deegaankaan ammaanaynu ka mid yahay deegaanada horumarka aan madaxweynaha ku ammaanaynay ka mid yahay, laakiin madaxweyne dhamaystir baan leenahay. Aad iyo aad buuna umahadsan yahay, bilowgeeda uu ku mahadsan yahay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu khudbad buu jeediyey, qayb ka mid aan laakiin ka soo qaadanaya. Waxa uu yidhi: "Farxad gaara ayay ii ahayd," buu yidhi, "in cimrigaygu igu simo himiladaydii ahayd in ay meesha ka baxdo dembi ka dhigiddii, dambir ka dhigiddii," buu yidhi, "isir iyo wada dhalasho ee ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika." Micnaha waxaa dembi laga dhigi jiray inaad tidhaahdid Madaxweyne Xasan baa ila dhashay, madaxweynaha Soomaaliya aan Soomaali wadanahay, ka Jabuuti baan Soomaali wadanahay, dembi bay ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu igu simay, buu yidhi, in maanta ay garbahayda fadhiyaan. Waa runtii. War hadday Soomaalinimadu ku deeqi weyday, wax kaloo ku deeqayaan u garan maayo. War hadday islaamnimadu ku deeqi weyday, wax kaloo ku deeqaya garan mayno. War haddii dadkaa Soomaaliyeed wax wada qabsigooda iyo isdhexgalkooda ku deeqi waaye, anu wax kaloo ku deeqa garan maayo. Nin walboo Soomaaliya iga gaadhsiiya arrintaa. Haddii Soomaalinimo ku deeqi weydo, wax ku deeqaya garan mayno annagu. Haddii islaamnimadu ku deeqi weydo, wax ku deeqaya garan mayno. Yuhuudi waxba ka faa'iidi may. Si kastoy noqotaba, maanta guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u ahayd in madaxdii ugu sarreysay ay iskugu tagaan magaalada Jigjiga. Dadka reer Jigjigana waxay muujiyeen dhabar adayg, dulqaad, isku tashi, garab istaag laamaha amniga iyo xukuumadooda oo ay taageeraan ayay guushaa maanta ay ku gaadheen. Maanta Jigjiga waxaad ogsoon tihiin in madaxweyneyaashii iyo mas-uuliyiintii ay dhex lugeynayaan, iyagoo xataa ciidan iyo shacab iyo wax laga celinaya aysan jirin. Wax laga cabsanaya ma jiro. Waa amniga qiimaha uu leeyahay ayay ka turjumaysaa. Waa guul weyn marka, guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye. Taasi waa midda jamhuuriyaddii la sheegaya lalahaa Soomaaliyan waxa weye Etoobiya aqoonsanaysa oo ku dhawaaqaysa. Hal qof kama imaan, meelay ka baxeen lama yaqaano, mee xaggee aadeen? War dadka dhalanteedka iyo waxa aan waxba ka jirin yaan loogu sheekayn. War dadka marin habaabinta iyo beenta ha laga daayo. Dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, dalka Soomaaliyeedna waa hal dal, hal dal bay leeyihiin. Jamhuuriyadda Federaalka ee Xamar ayaa u talisa. Waxba kama jiro waxaan kaleeto, waa marin habaabin iyo been. Israa'iilla way iska taleefon bay ka wacday, taleefon iyadaaba la aqoonsaninaysa. Maxay aqoonsan? Israa'iil iyo Taiwan labaduba iyagaan la aqoonsanin, marka waxba ma aqoonsan karaan. Taasina iyadana waa taas. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.